Garyaqaan ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday gabdha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyay ee dhex maray Habi Axmed iyo Lucina. Waxa uu tilmaamay in dhiiqada dhexda imika ay kaga jirto Lucina inuu geliyey Daahir Calasow iyo xubno kale uu ku tilmaamay in qayb lixaad leh ay ka qaateen dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in isaga oo imika dhowr jeer la xiray isaga uu gacan ku gabad uu yahay. Gaar ahaan Daahir Calasow ayaa uu ku eedeeyey in madaxweynuhu inuusan la hadli karinba madaxweyne iyo iska daaye, isagana bal dhowr jeer uu sheegay in madaxweynuhu wici karo islana hadlaan saaxiibana ay yihiin. Weerar afka ayaa uu ku qaaday isaga oo aan waxba u reeban, waxa uuna ku tilmaamay arrintaasi mid dhibaato ku noqon karta gabadhaasi. Dhowr muuqaal iyo codad laga hayo ayaa uu sheegay in Lucina ay dagaalkaasi qayb lixaad leh uga qaadatay, taasna oo lagu maxkamadeyn karo. Isaga oo dhowr jeer la xiray ayaa imika ka dhuumanaya booliiska iyo inuu weerar afka ku qaado xukuumadda dhowr jeer, maadaama isagu uu wax ka sheegay booliiska iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowaan Garyaqaan waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu iska dhiibayo, muddo kooban kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. 4 maalmood ayaa uu xirnaa, kadibna baraha bulshada ayaa uu dib ugu soo laabtay. Iminka waxaa ka muuqata inuu feejignaan xooggan muujinayo, islamarkaana xabsigii ugu dambeeyey uu wax badan ka bartay, dadaal xooggan uu gelinayo in aan mar kale xabsigaasi uusan dib ugu laaban, maadaama markii bilaawgii uu soo galayay Muqdisho kadib markii laga soo tarxiilay Mareykanka uu dhowr jeer hadallo aad u kulul ka sheegay warbaahinta, isagoo sheegay inuu yahay nin laandheera ah oo wax amba aan laga qaban karin.
Maxaa xogogaal ka tahay adigu arrimahan Xamar ka dhacay?
Walaalkay, waxaan kaga Hadlaya waxna waa kaftan, waxna waa waxaan xoogaal u ahaa.
Waa caadi wixii xogogaal ka tahay.
Aniga shala subax waxaan kacay 9-kii subaxnimo in the morning, waan baxay. Waxaan rabay, waxaan wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jarir, nin la yidhaahdo qaraabanahay. Cismaan waa wacay, waxaan waa xaggee? Wuxuu igu yidhi saldhigga iridiisa maqaayadahan fadhiyaa, saraakiil kale iyo aniga. Okay, marka meeshu waa ii dhowdahay, inaan lugeeyo iyo inaan gaari wacdaan ku kala shakiyey. Inaan lugeeyaan rabaa. Marka laamigaa jarnaayo, waxaa la xarig jarayay isgoyska dabka, waddo laga xarig jarayo dhinaca Bakaaraha oo madaxweynuhu markaas uu imaanayay. Ciidamo koofi guduudaha meesha cabaar ku sheekaysanay, horaan uga sii gudbay. Waxaan tegay saldhigga hortiisa, saraakiil badanaa iyaguna joogo, ragga waddada xirayay ka mid ahaayeen. Arrinkiiyaan marka ka warsaday. Waxay ii sheegeen in ay saldhigga Xamar Jajab ku xiran yihiin gabdhuhu iyo ninkii kashka ahaa, saddex gabdhood iyo kashka iyo wiilal kaloo askar ah. Marka ayadaa gaariga taliyahan qaadanay, Ismaan Jareere, waa baxnay, saldhigga Xamar Jajabaan tagnay. The first aan galnay waxaa naga hor yimaaday oo albaabka meesha saldhigga bannaankiisa taagnaa, aad u fakarsanaa kashka. Waa salaamay, xaalkan ka warsaday, gooniyaan u wada baxnay. Siduu xaalku yahaan iri, kiiska xagu kaa soo galay? Wuxuu ii caddeeyey kiiskan inuusan isagu shughul ku lahayn, arrintu markay dhacday kadibna inuu yimid ayuu ii sheegay. Wuxuu kaloo ii sheegay in mataqaanaa xoogaa haratubiya ay dhacday, askarta ay dagaal iyo wax dhex mareen oo sawir iyo wax lagu qasbayey, inkastoo gadaal laga xalliyey oo mataqaanaa I believe inuu macallinku ka yara booday maadaama wiilkiisa uu ku jiray. Arrin intaasuu ii sheegay, waa kasii gudbay. Waxaa ku xiga next ahaa Lucina iyo Nashaad oo iyaguna meel koonaa oo xafiisyada dhabarkooda dambe ah fadhiya, gidaar ah ku fadhiyo, gabdho, laba gabdhood oo askaru la joogaan ayaan u tegey. Lucina waa salaamay, Nashaadna waa salaamay, waa warsaday, xaaladdan ka warsaday. Dhinaca kaleeto dhowr wiil oo ilaa afar iyo Habi oo keligeed ah iyaguna fadhiyey. Habina waa salaamay, wiilashiina waa salaamay, xaaladdan ka warsaday. Xaqiiqadan kala hadlayaa wallaahi, dee rag waaweyn oo mas-uuliyiin la socda, wax futada xaar ku lahoo ood meel meeroo meeshaanoo garas baalley fadhiyaa been kuu soo qoraya. Ma lacagana siinay? Maxaa been kaaga sheegaynaa? Nacallaa warhaamadii ku dhashay ku yaale.